Iyo culaysyada ay dareemeen hoggaanka maamul goboleedyadu.
Ciriiri bay dareemeen maamul goboleedyadu. Waxaa keenaya dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh awood badan bay siisay oo aan caadi ahayn. Madal qaran waatay samaysay inay iyagu xildhibaanada dalka soo qoraan. Waxaad la socotaa dowladdan cusub inay style ka duwan la timid oo ay dowladihii dariska ahaa ay maarata soo xirtay, soo afjartay, oy tirin ah nalala shaqeeyo annaga oo muxuu ahaye dowladda dhexe la shaqeeya, lagana yeelay, oo halkaas waxaa go'ay xiriirkii ay tooska isaga aadi jireen dowladaha. Arrinta kale oo cusubna waxaa weeye Belgium waa kii lagu heshiiyey deeqbixiyaasha caalamku in muxuu ahaayey xisbiyadu ay 2020 mas'uuliyadda muxuu ahaaye doorashada iska leeyihiin. Halkaana waxaa ka baxay fursaddoodii ahayd muxuu ahaaye inay iyagu maamulaan doorashadaas way ka leeyihiin. Ta saddexaad oo iyaduna muhiimadeeda le waxa weye doorasha ku soo socota intooda badan isku dan ma ay ahaa. Doorashadaasna qaar badan oo ka mid ah waxay filayeen inay extension helaan, inay ku darsi ay helaan, taas oo Belgium lagu joojiyey oo laga seexay nin walba inaan wax ku darsi waqti kororsi uusan jiraynin. Ciriirigaas oo dhan marka la isu geeyo ayaa waxaa keenay in ay isku dayaan in la pressure gareeyo dowladda. Adduunka meel ay taallo muxuu ahaye state dhahaya lama shaqeynayo dowladda dhexe ma jirto. Xeeralyaha ku filan lahaa inuu soo afjaro qaranka haddii aynu dowlad adag nahay oo shuruucday u dhisan tahay. Maba ahaynba, lama gaareen xataa ra-isul wasaare iyo madaxweyne iyo xukuumad kale iyo lama gaareen. Laakiin taas weeye midda aan muxuu ahay rabay inaan muujiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay isu tanasul bay u baahan tahay. Haddii aan 100 muxuu ahaye sababood aad rabto inaad dowladda dhexe ku diido, laakiin hal sabab aad hesho ood ku ogolaato oo tira alle maslaxaddii qaranka, taas waa inaad taas u samirtaa oo tirahda alle taasaan yaan u samirhayaa. Ma muuqato. Waxaa weeye nin walba tayaday noqonaysaa ama waa lagu kala tegayaa, taasuna ma anfacaya. Shacabkuna aad buu uga cadhaysan yahay in wax la xallin waayo oo dib loo noqdo, aad buu uga cadhaysan yahay. I think waa sababta u weyna baarlamaanka qaadanaya. Anu hadda maamul goboleedyadu number two baan ka dhigi lahaa, laakiin labada aqal baa waxay tahay dysfunctional noqday, oo waxa weeye inay uun wax sheegaan mooye iyagaa la hubaa 4 sano oo isku xigta wax xafiis fadhi oo garanti haysta. Xukuumaddu ma haysato, xukuumadda iyagaa ka sarreeya, nin bay ugu yeeran karaan waxa weeye, laakiin 4 sano garantiya qof haysta iyagaa ka jira, dowladda o dhan inteeda kale ma haysato. Waxa weeye maamuladu waa number two, baarlamaanka labada aqalna waa number one. Dulmiga ka jira iyo hagid xumada ka jirta dalka ama midnimo la'aanta ka jirta, saasaan dhihi lahaa.